Muqdisho waxaa habeenadii lasoo dhaafay kusoo badanayay dhaca loo geysto shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Kooxaha dhaca u geysta bulshada ayaa ku hubeysan toorey iyo bastoolado, kuwaas oo dadka xilliyada qaar naftooda halisgeliya. Dhaca loo geysto bulshada Banaadir ku dhaqan ayaa ka wada siman degmooyinka gobolkan, balse degmooyinka ayaa dhibaatada ku kala badan. Xaafadaha waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwaa, duleedka magaalada ee Garas Baalley iyo Wedow, qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa lagu dhibaateeyaa shacabka, kuwaas oo qaarkood loo geystay dilal iyo dhaawacyo xilli laga dhacayay waxyaabihii ay wateen oo ugu weyn yahay taleefanka gacanta. Sidoo kale kooxaha burcadka ah ayaa xaafadaha qaar u dhaca carwooyinka iyo dukaamada, iyaga oona qaata waxyaabaha lagu iibiyo. KNN ayaa la hadashay mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Tabeelaha, waxa uuna inooga warramay dhaca silsiladda noqday ee xaafaddaasi ka socda.
Aaggaan aan deganahay in muddaa oo sidii loo dilay Allahu raxmadee guddoomiye Garyare, waxaa ku soo batay tuugo dhacaya dukaamada, haba u badnaato meheradaha telefoonada lagu iibiyo. Dadka soconaya geeska gees, dadka dhan waa lagu dhacaya. Dukaanleydeena maalmahan dambe beersi noqonayo dadka ganacsatada habeen kastaba dukaana loo soo dhacaa. Waxaa u badan carwooyinka elektroniga. Inta gaari la iska soo hordhigto laba qora lagu qabtaa. Waxaan ku yidhi waxaa la baaranayaa dukaanka, ragga jooga qora lagu qabanayaa, si toosaa loo xiranaya. Xaladaana ugu dambeeyey meherada inta la imaada, labadii wiila joogtay indhaha laga xiray, waa la rartay badeecadii dukaanka ooda. Hadda culayska waxaa naloo soo saaray suuqa midka ugu ballaaran duleedka magaaladaha wuxuu yahay midkan tabeelaha. Qofka marka horaa la xanuujinaya kuwaas, marka waxa weye kuwa tuuriyada ku hubaysan. Hadda waxaa soo batay oo zaa'id noqday kuwa hubaysanoo bastoolada iyo akiyaasha wata, indhuhu u xiran yihiin. Waxay noqdeen meeshii meel bililo qataal camal ay tuugadu soo badatay.
Dhaca habeenkii qaar kooxaha burcadka ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqday in xaafadaha iyo degmooyinka qaar ee Muqdisho xilli hore dadka shacabka ay guryahooda ku xaroodaan. Laamaha ammaanka ayaan weli wax tallaabaha u qaadin wax ka qabashada cabashada shacabka xilli kheyladhaantooda ay noqotay mid joogto ah.
Booliiska Itoobiya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag iyo hub, islamarkaasna laga cabsi qabay in ay dhibaato amni darre ay ka geystaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xasan Maxamed Awees ayaa istuudiyaha igula sugan.
Boolis badan ayaa lagu soo daadiyey caasimadda magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, sida uu sheegay taliyaha booliska ee magaalada Addis Ababa, kadib markii laga war helay qorshe lagu doonayey in lagu qalqalgeliyo caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi. Saraakiisha Itoobiya waxa ay sheegeen in tiro dad ah lasoo qabtay, kuwaasi oo bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyagu watay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in dadkaasi ay hub ay wateen, waxaana ay doonayeen in ay toogasho iyo sidoo kale weeraro bambaana ay ka geystaan caasimadda. Taliyaha booliska Addis Ababa Gitu Arego Debla ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi lasoo xiray ay ahaayeen kuwo qorsheynayay in weerar ay ka geystaan caasimadda Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in ay macluumaad ay ka helayeen maleeshiyaadka TPLF. Waxaa la tilmaamay dadkaasi in lagu qabtay iyaga oo sitaa bambaanooyinka gacanta laga tuuro, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo hub waaweyn. Dadkaasi lasoo qabtay waxa ay xirnaayeen dareeska ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Waxaa la tilmaamay in ay howlgalka fulintiisa ay ku sugayeen hogaamiyaasha TPLF. Booliska oo iyagu hadalkoodii sii wato waxa ay shaacay ka qaadeen in ay xoojin doonaan amniga magaalada Addis Ababa oo maanta oo Axadda la filayo in ay ka dhacaan dibadbaxyo lagu taageerayo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Hal askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay israsaaseyn u dhexaysay ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo ciidamo ka tirsan ilaalada waddooyinka ee taraafikada. Xalay ayaa waxaa israsaaseyntaani ay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Rasaasta ayaa waxa ay bilaabatay markii muran uu ka dhashay gaari laga xareeyey ciidanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay wateen koox ilaaladiisa ah, taasina ayaa waxa ay keentay in labada ciidan ay isku dhacaan. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay ciidamada booliiska ee Puntland iyo madaxtooyada Garowe midna ma jiraan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo ay ka qaadayaan Dadka shacabka ah ee ku dhaqan maamulka Jubbaland ee garsoorka u doonta kooxda Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Farweyne ayaa digniin adag u diray dadka xukunka u raadsada goobaha ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in maamulka degmada Kismaayo arrinkaasi ay si weyna ula socon doonaan, cid allaala ciddii ay ku helaan nafalkaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Farweyne ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligan guud ahaanba loo baahan yahay in dadka reer Kismaayo ay ku qanacsanaadaan maamulkooda.
Waxaa jira kooxo sharwadayaal ah oo ummadda dhibaato ku haya. Kooxahaas iyo dawladduna siyaasad cad bay ka leeyihiin, ciidamaduna waa la dagaalamayaan, annaguna waa la dagaalamayna, annagoo ciidamo la shaqaynayna. Waa laga yaabaa dad meelaha joogjogaaya dadku inay baqdin iyo cabsigelin ku nool yihiin. Inta magaalada Kismaayo aan ka xukumo kama shaqayn karo, cidna xukun ma aadi karto Shabaab. Markaas waa cadiyaa soo maa meelaha ay joogaan oo hadda haystaan, annaguba idinma dirno, xugka ka shaqeey ma odhanne. Ninkii la joogo oo xoolihiisa ku dhaqanaya annagu ma haysano, laakiin waxa halka qaadi weydeen oo xukun aad jilbi geedi weydeen oo dhan annagu idiin dhiibi weynay, in laydiin soo dhiibo wiil good hoosta fadhiyo guddoomiye degma sheeganaya, arrintaas ma aqbalayo. Haddeer golo waa saymo, waa la markhaanti dadku, waana madal yaynaan berri isugu imaan. Haddii xukunkaas laga soo qaato, marka koowaad waxba kama jiraan, marka labaadna cidda soo qaadata sharcigaanu geynayna.
Cumar Cabdulaahi Farweyne ayaa 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu u magacaabay guddoomiyaha degmada Kismaayo, isagoona bedelay Ibraahim Maxamed Yuusuf Atimajilac, waxaana guddoomiye Cumar Cabdulaahi Farweyne horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowlad goboleedka Puntland oo ay ka mid tahay guddoomiyihii hore ee gobolka Nuugaal, sidoo kale taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada xilligii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilka ka hayay dowlad goboleedka Puntland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Deegaanada Owdiinle iyo Berdaale oo muddo u go'doonsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgal la isugu furayo degmooyinkaasi. Maxamed Cabdixakiin Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Howlgalkan ay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa qaybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa ujeedadiisu ahaa sugidda amniga iyo sidoo kale wax ka qabashada waddada isku xiriirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle oo inta badan shacabka isku kala gooyay waddadani ay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmaan. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay, oo qayb ka ahaa howlgalka ay ciidamadu ka sameynayeen waddada isku xirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle iyo tuulooyin hoos yimaada deegaankaasi, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlgalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen tuulooyinka ku hareersan deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, isagoona sheegay in howlgalkan ujeedadiisu ay tahay sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasna wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan waddada isku xirta deegaanka Awdiinle ee degmada Baydhabo.
Maylarais ku guda jarnaa haraadigii oo nabaddiidka oo ka dhuumalaysadaw deegaamadan maylarais dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maylarais degmada Awdin iyo degmada Berdaala lama dhatiyo nimanka ka dhuumalaysan geeka maylarais haraadigaas yaa arday maylarais ka raad roogna weli wal hata maylarais una lukulungnimale, laakiin yo oo maylarais nafla-aari nimanka nafla-aariga ho tabarta doron maabanin baba dhika korna ciidamada maylarais xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ahaan maylarais booliiska gaarka ah oo si goonana maylarais dhaqdhaqaaqadii iyo dhaqarti ka foojigan. Marka insha Allahu tacaala meel kasta oyo maylarais geeda ka dhuumadayangna lanku hiri doongna inti maylarais yooba maylarais ka dhiibayno misahayna afkaartuhumo qaldan ardayo ka tanasulayan na wal raad roogi doona. Marka insha Allahu howlgalkaas ka guda jarna wadankan wali baan baahanya maylarais ini arday dhiiglandeedii wali baan baahanya mana ini arday nafta lan horo, wali baan baahanya maylarais inti mana arday dhididka lan farji. Marka saas daraadee reega saaxiibada walinka baagay Hal iska xilqaamoy nimankan mayla raayis naflaariga tabarmale waqtiga gebigebi marahay arday insha Allahu tacaala arday sidaan afkeer fadi meeloon iska jeesanan nimankan haraadaga nabadiidka mayla raayis insha Allahu wali in malay hooba mayla raayis unu arday armoogasi mana suubin ininkii has dhiibow iyo mana ki bakta nagada doonan. Saas daraadee mayla raayis guud ahaan waliban ka baagay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel kastoo roogda in nimankan arday hal fikir lakuwada qaado la dagaalamo.
Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ururka Al-Shabaab weeraro ku soo qaadayeen qeybo ka mid ah fariisamaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedyada magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halkaas aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu khaarijin rabay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Mustafa Alkadhimi ayaa waxa uu sheegay in isagoo aan wax dhibaato ahay soo gaarin uu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in hoyga ra-iisul wasaaraha oo ku yaala aagga cagaaran ama Green Zone lagu soo weeraray diyaarad nooca aan duuliyaha wadin ee daroonka oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, arrintaasi oo loo malaynaya in ay tahay iskuday lagu khaarijin rabay ra-iisul wasaaraha. Wararka ayaa waxa ay baahiyeen oo warbaahinta waddankaasi goor hore oo maanta ah Master Alkadhimi in loo qaaday cisbitaalka. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku baaqay in ay bulshadu isdejiso, cid walbana la iska xakameeyo iyadoo la eegayo danta dalka Ciraaq. Laba qof ayaa waxa ay ku geeriyootay israsaaseyn ka dhacday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Jariidada New York Post oo soo xiganaysa booliiska ayaa waxa ay sheegtay in laba qof ay geeriyoodeen, afar kalena ay ku dhaawacmeen israsaaseyn toogasho u muuqatay markii hore, balse markii dambe noqotay israsaaseyn toos ah. Saddex haween ah ayaa la sheegay in ay weerarkaasi ku geeriyoodeen. Booliiska ayaa waxa uu sheegay in aanay weli bilaabin baaritaanka cidda ka dambaysa, balse ay dadkii dhaawac ahaa ay kula carareen.